Hadda bilaabta.
Bismillah, bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Daawadayaal, ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda meesha ay joogtoba, waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, aniga waxaa la yidhaahdaa Aadan Xasan Xuseen Aadan Garre ayaan ku magac dheerahay. Waxaan ahay madaxa Jamciyadda Tadaamun Alislaami. Waa jamciyad samafal oo local ah, ka shaqaysa Shabeellada Hoose. Warbixin kooban haddii aan idinka siiyey jamciyadda, waxay xarumo ku leedahay agoon lagu xanaaneeyo Afgooye, Qoryooley, Daafeed. Agoon 1500 ayay mas-uul ka tahay. Waxaa kale ay leedahay oo magaalooyinkaas ay ku leedahay sideed iskuul oo ay dhigato 4000 ka dhodhowaad ilmo ah, kuwa agoon ee kuwa keyrkoodaba. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo dhacda dhacday maalin dhaweed, Khamiistii hadda ahayd, bisha meeqa ahayd? Bisha 9 ay ahayd, bisha January 9-keeda, maalinta Khamiis, dhacda oo nagu qabsatay xarunta Afgooye oo Abibakar loo yaqaano, agoonta lagu xanaaneeyo, ayaa waxaa noo yimid subax Khamiis, maya, maqrab Khamiisaad, saddex tignito ciirciiraysa oo ciidan ah ayaa noo yimid. Xeradii xoog kusoo galay, geesaskeeda waa kaasaa degay. Aniga marka gurigeeyaan jiray, subaxdii aan kusoo kallaahay. Subaxdii markaan imid, waxaan arkay xerada oo la haysto. Horta waxaa ii yimid nin waardaha ii yimid maqrabkii: "Arrintaas ma la socotaa, ciidankaas oo nalagu soo fasaxay?" "May, lama socdee, iridda fur, haddii kale waa dardarayna, waajibinay ay leeyihiin." Waayo, waxaan idhahda dowlad lama dagaalami karta, iridda u furo. Iriddaa loo furay, xerada gudaheeda ayay degeen. Aniga subaxiiaan soo kallaahay. Subaxii 1 saa iyo bar markay ahayd, agoontii meesha ku jirtay, wixii oo reer Afgooye ah, xaaladda markaan aragna waa fasaxnay. Wixii reer Afgooye aan ahayn, dadkoodan aan u dhiibnin, hadda meesha aan ku dhoweyn, waxaa meelaan u dirna waa waayna, isku joogaan dhehnay, qolalka ayaan ku xaraynay. Marka 1 saa iyo bar markay ahayd, waxaa yimid ciidanka ninkii wata corneel iyo, maya, ciidanka ninkii wata guddoomiyaha gabernatooraha Shabeellada Hoose ayaa yimid. Ciidanka kollenga asaga ayaa watay wixii waa kaasa gobol hoosha ka socota, asaga ayaa mas-uulka ah. Wax raashiinna waa la keenay oo waa la qeybanaa la leeyahay. Waxay bilaabeen marka inay shaqaalaha iyo agoontaba xerada inay ka saaraan, karbaash ay la dhacaan, caruurtan karbaash ay la dhacaan, shaqaalahana shaqa maalmeedkooda caada ayagoo inay qabsadaan rabaan la celiyey, kii madaxa adkaysana la karbaashay. Aniga marka markii aan imid, shaqaalahoo la garaacay aan arkay, ayaa waxaan iska dhigay nin hadda mas-uul ah, shaqaalihiisa la dulminaayo kama aamusi karo. Waxaan idhi: "Nimanyow, sidaan maxay tahay? Idibdarada aad samaynaysin oo dilka aad samaynaysin maxaa waaye?" Waxaa waa idibdaran tahay, odayahow, adigaan xabad afka gilena ka baxay inta. Anina marka naftayda u baqo, waa iska baxay, gurigay aaday. Gurigay markii aan aaday, shaqaalihii agoonta mas-uulka ahaa ayaan idhi: "Ilmaha bal ogaada, ilmaha xareeyaan," idhi, "meelaha guryahooda ku xareeya." Qaarna masaajidka ay ku xareeyeen, qaarna waa guryahooda ay ku xareeyeen. Gabdha ayagan meel loo dira aan lahaynna waa jiraan, waaweyn ah, gurigooda lagu xareeyey. Marka ilmihii haddana muddadii waa dheeraatay oo waa baahan yihiin, musqul ay u baahan yihiin. Kii madax oo soo bixiyaba karbaash ayaa yaqaana, ma soo bixi kartiina la yidhi. Ilmaha masaajidka ku kaadiyeen qaarkood, cabsana waa ku jirtay, kaadadana waa qabatay oo musqulihii waa loo diiday. Gabdhahana waxaa looga galay.
Guryahooda looga galay. Gabdha oo dhowr ah ayaa guri lagu xirtay, askarta ku xirantay, qayladoodii ayaa lagu soo orday. Haddee bini aadamka isku mid maahe, askarta isku mid maahe. Askarta qaar ka mid ah ayaa gurigii gabdhaha lagu haysta ayay waa kaasay jibiyeen. Askarigii askartii ku jirta soo saareen, gabdhaha ka soo saareen. Gabdhihii waa kaas in wax la yeelay in kale annaga ma caddeyn karno, ayagana inay wax noo sheegaan way diideen. Hadalkii laga soo duubana waa kaas aad arkaysiin waaye. Xeradana waa kaas sida loo galay, sida loo jijibiyey, waa kaas kad aad arkaysiin waaye.
Yaa mas-uuliyiin ah oo meesha ku sugnaa?
Waxaa mas-uul ahaa oo ciidankaas iyo raashinkaas qaybintaas mas-uulka ahaa gobernatooraha Shabeellada Hoose. Magaciisa waa iga
Ibraahim Aadan Najax.
Ibraahim Aadan Najax ayaa mas-uulka asaa watay ciidankaas, asaa watay raashinkana, asaa qeybanaya. Ilaa maqrabkana waa joogay. Raashinka wixii ay qeyban karaan fawdaa ku kacday, wixii ay qeyban karaan waa qeybeen, wixii kale ayaga ayaa caasiyaal ku daldashay, asaga iyo asartiis ayaa daldasheen. Annaga dhibkaas ayaana qabsaday. Marka messajka ama risaaladaas furun waxaan rabaa inaan u diro nin kasta muslin ah ama nin kasta islaamnimo ku jirto ama waa kaase soomaalinimo ku jirto oo arrimahan oo kale ka danqanaya in waa kaase wixii uu ka qaban ka qabto. Mas-uuliyiinta waddanka oo madaxweynaha ugu horeeya, ra-iisul wasaaraha ku jiro, raggan Koonfur Galbeed madaxda ka ay ku jiraan sidii Lafta Gareen, in waa kaase la gaarsiiyo. Aniga hadda haddii aan baxo ama Baydhow aan aado ama waa kaase Villa Soomaaliya aan aado, ma geli kari meesha, mana tegi kari, codkayga marka ma gaarsiin karo. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, muslimiiney, cid allaale ciddii arrintaas wax ka qaban karto in wax uu ka qabto, ciddii oo aada malaynaysay inaad wax ka qabatana inaad gaarsiisaan. Soomaali dhan waa taqaanaa. Ilaa hadda meeshaan xaruntan oo Khamiis la balaqaystay 92-dii ayaan degnay. Ilmihii agoonta ahay ka baxay in waa kaase PhD ay diyaariyeen qaarkood, ayagaana hadda maamulka ayaga ahaaye, macalimiinta ayaga waaye. Marka khidmadaas ayaa meesha ka wadnaa. Arrintan Jamciya Tadaamun dhibkan waa ku soo noqnoqday 92-dii iyo hadda ayaa howshaan haynaa. Waagii hogaamay kooxeedyada wax dhib ah ma arki jirin. Mathalan Afgoynan Cerfi la yidhahda ayaa haystay, weligaayna iridayn lama soo istaagan. Qoryooleyna Indhacaddaa haystay, weligaayna iridayn lama soo istaagan. Laakiin nasiib darra markii dowlad la noqday, kasoo ballow dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, markii waa kaas waddanka ay soo gashay, waxaa noo yimid ciidan, waxaa laleeyahay ciidan Soomaalida waaye, military waa laleeyahay, ayaa noo yimid. Xeradan hadda Afgooye ayay soo galeen, waa bilaqaysteen, 13 qori iyo laba baasuuka ay naga qaateen oo aan isku difaaci jirnay. Ilaa hadda waa maqan yihiin, ruux bini aadan ah oo wax noogu qabta waa waayne. Taas waxay ahayd 2007-dii inay ahayd aan umalaynaa. 2014-tii dowladdii Shariif haddana waxaa dhacday xeradii Qoryooley in ciidan nin sarkaal ah oo la yidhaahdo Axmed Waasuge, corneel ah, uu wato in xeradii ay weerareen, yaa xeradii ay dhexdegeen, wax allaale wixii yaalla, joodure, dhar, raashiin, matooro, wixii yaaleen ay qaateen. Ilaa hadda waa kaasi ay ku maqan tahay, nin wax noogu qabta la waayey. Ilaa arrintaas baarlamaanka waa la geeyey. Cabdikariim Xuseen Guulood ayaa markaas amniga iyo ciidanka isku haystay, waa dadaalay naftiis, nin ka hoos qaadaa la waayey. Marka waxaad u moodaa dadka in oo waddanka dadka in wax loo qabto, dadka masaakiinta la badbaadiyo, dad badan oo aan rabin inay jiraan oo xarumahan oo kale inay baaba'aan oo waa kaasi dadkii lagu xanaanaynayo ay noqdaan, waa kaasi dib jir ay noqdaan, dad badan ayaa u sacyanaya. Marka arrintaas in laga hortago, intii damiir leh, diin leh, soomaalinimo ay ku jirto, inay ka hortagaan, dadkaasna lala xisaabtamo. Annaga waa kaasi shacbaan nahay, lama xisaabtami karno. Haddii waxaan ka qaban kari lahayn Khamiistii waxaan naguma dhici lahayn. Marka arrintaas waxaa igu qasbay Wixii wax soona noqdo waay. Markii saddexaad waay dhibkaa nagu dhacay. Howshaan haynan howshaas aad aragteen waay. Marka iskuullada duruus socota waa aragtaan, waa kaas Qur-aanka dadka la baraayo waa aragtaan, ilmaha xerada waa kaas dhibka gaaray iyo sidii ay tahay waa aragtaan, gabdhaha oo cabaadaya waa daawateen. Marka idinka iyo damiirkiina wixii aad qaban kartaan. Marka intaas ayaan rabay inaan risaaladaas furun ama messagekaas furun inaan idin soo diro. Nin allaala ninkii damiir leh, islaamnimo ku jirto, soomaalinimo ku jirto, si wax uu qabto doorkiisa uu qaato. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Ha, aniga haddee markii naftayda aan u baqo waa cararay, laakiin wiilashii joogay oo ilmaha korka ogaadaan iri waxay ii sheegeen nin xildhibaan ah inuu joogay oo Nuur Sidow layiri, xildhibaanada Soomaaliyeed ka mid ah deegaanka waa kaas Awdheegle in laga soo doortaan u malaynaa. Waa joogay isaga, wixii dhacaya indhihiis uu ku arkaayay. Ninkaas markaata waa noqon karaa, waa lagala xiriiri karaa. Marka waxaan codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo, Xasan Cali Kheyre wasiirka, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha, intaba ailadaas ayaan u diraynaa inay wax qabtaanna waa sugaynaa.